Halkaa markay maraysay, Muuse waxaa laga soo sheegay inuu yidhi waan xidhayaa, ama sida xogaha lagu soo simay idaacadda uu yidhi waan xidhayaa ninka la yidhaahdo Taani. Waxaan idinka warramayaa bilowgii dagaalka Laascaanood. Waan xidhayaa Taani buu yidhi. Beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Habarawal ganacsatadeeda iyo rag madax dhaqameeda oo gudaha joogaan Xasan ku jirin, soo Suldaan Xasani ayaa dhexdhexaadiyey oo madaxweynaha ugu tegay madaxtooyada. Waxay ku yidhaahdeen dagaal baa inagu bilaabmay Laascaanood iyo bariya. Waa markii sheekadu bilowga ahayd. Haddaa iminka adig iyo Nuux Taani isqabsataan, ceeb badan baa imanaysa, ha xidhina, faraa ka qaad. Halkaa markay maraysay, ina Bootaan baa le waa la magacaabaya, waa la wadwaday, waa la wadwaday. Ina Bootaan waxaa diiday in la magacaabo oo si cad isu hortaagay oo madaxweynaha dacwad kala dhammaan waayey oo yidhi aqoonteedii male oo nafta ummaddii isagu keenay ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, waa Cali Khadiijiya ee biyaha jooga. Bilaa caleeg, dadka cadaaladda jecel ee xogahan sugayow sheegaray, xogo badan baa qarxin doonaaye. Anigu sanduuqii madoobaa meehiyey diyaaradda ku rakibnaaye. Ummaddii de waxba loo sheegi waayo inaan anagu waxu sheegno, xaq baanu leenahay ummadda nagu xidhan inaan waxu sheegno. Halkaa markii xaal marayey, ina Bootaan waxaa diiday rag badan oo Cali Khadiijo hogaaminayo, waa Cali Mareexaan. Nuux Taani wuu qaniinay ina Bootaan. Cid kasta iyo taageerayaashiina waxay ku yidhaaheen booskaagii waxaa loo wadaa ina Bootaan baa loo wadaa. Nuux Taani waa qaniinay. Halkaa markii xaal marayey, xaaladdii Laascanood way soo kartay, way soo socotay. Nuux Taanina xilka lagama qaadin, sidii baa xilkii loogu hayay, sidii buu lacagtii haddana u guranayay. Xaaladdii Laascanood way soo kartay. Muuse Bixi mar xilli xilliyada ka mida ayuu Nuux ayuu u tegey ina Bootaan iyo la hadlay ninka Cali Barre la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhi ciidanka soo saara oo oog keena. Nimankaa Habar Jecla waxay ku yidhaahdeen noo sheeg madaxweyne sababta iyo sifaha loo baxayo, qaabka loo baxayo noo sheeg. Warbahalka iga sheergaraya dadka cadaaladda iyo wanaagga iyo runta jecelow, sida loo guurayo ee ciidanku u guurayo noo sheeg. Ilaa dunida rag baa ku noolaynu ishaynaaye. Halkaa markay xaaladi maraysay, afkuu marooriyey, afka ayuu marooriyey. Ina Bootaan iyo Cali Barrana waxay ahayn raggii markii ugu horreysay yidhi waryaan garaadada ciidanka wata lagu soo dayn magaalada, ee garaadadu iyagoo dadkii gobolka u dhashay iyagoo madax bannaan oo iyagu shakhsiyaadkooda magaalada ha soo galaan, ee laga diiday. Halkaa markii xaal marayey, Muuse Biixi markii uu ku yidhi oo ay yidhaaheen qaabkee loo soo guurayaa, dhinacaana wau socon waay, dhinacaana wau socon waay. Ilaa nin arrinkanba adeenti u amaahe, waa nin meel uu socdo aan la garanayn oo balool raadisi. Halkaa markii xaal marayey, xaal markuu halkaa marayey, sidii baa lagu kala aamusay. Waxay islahaayeen way qanciyeen, hadal bay ku qanciyeen, waa Cali Barre, waa ninka la yidhaahdo ina Bootaan. Saraakiisha meesha jiidda joogi jirtayna ilaa 13 bay ahayd markii aan dagaalku qarxin. Saraakiisha meesha joogi jirtay waxay haayeen 13 sarkaal bay haayeen. Maalmihii dhoweedna ina Bootaan baa kasii joogay iyo Cali Barroo la bedelay. Waaya halkaa markii xaal marayey ina Bootaan, madaxweynihii arrintii waa ninka meesha fadhiya ee wuxuu wareejiye, wuxuu wareejiye, wuxuu wareejiyeba hoosta wuxuu ka go'aansaday markii ina Bootaan dhowr jeer amara diiday ee yidhi lasoo bixi maayo, ee marba wax yidhi, ee yidhi qaabka loo guurayo ii sheega, geedi gartay ee sida loo guurayo noo sheeg ba isaga iyo Cali Barre ba istaagay. Cali Barre waa la bedelay isaga oo taliye aagga barya. Ina Bootaanoo 12aad haystay qaab loo bedelo waa la garan waayo hawl yar, waayo nin weyn oo isha lagu hayana wuu ahaa. Intii dambe magaciisu kor u kacay, cid lagu bedelo oo dhiiran oo dagaalamaysana waaba la waayey. Saraakiishii ugu badnaydna markan Hargeysay joogtaa. Ilaa Cabdidheere ninkii la odhan jiray tiifiyadu Tifiyada soo fadhiisan jiray ee afhayeenka ciidanku markan Hargeysuu joogaa. Sarkaal halkaa ku hadhay Doolaal baa jiray oo Arab ahoo meel alla meelu galay lama hayo, isaga iyo ciidankiisa alaankaa meel laydinku sheegaanu garan maayo. Siduu u joogay baa isaga iyo ciidankiisiiba la qariyey, mooji meeluu maray. Ciidanka meesha joogana ciidanka aadka u dagaalami jiray mar kasta aa maqli jirteen ciidankaa 12aad buu ahaa ee taliyayna Bootaan haystay iyo Cali Barro aagga beri fadhiyo, aagga Gooja Cadde fadhiyo, amarada ugu waaweyn bixinayay. Waaya taliya Cali Barre iyo ina Bootaan markii arrintu halkaa istaagtay, Cali Barre waa la bedelay. Isla toddobaadka hawshu dhici doontaa la bedelo. Oo weliba uu yidhi, war bal sida loo guurayo ii sheeg, ma nin nimankii ay heshiiyeen baa tahay? Ma nin ay isaga iyo garaadadii iyo ummaddii halkan ka dagaalamaysay ay ku heshiiyeen baa tahay in meesha aynu ka guurno? Ma dad ma ciidankii baynu waddada ku qubaynaa ilaa iyo Oog iyo ilaa iyo Laascaanood? Ma ciidan baynu meeshaa dhigaynaa oo kala dambaysiinaynaa, dabeedna qaabkaasaynu u guuraynaa? Bal qaabaynu u guurayna madaxweyne, bal noo sheeg baa layidhi. Waa sheegi waayo, way isku horyo daba meereysto, afkunba odayga qalluuciyey. War madaxweyne, dee dunida rag baa ku nool, afka la qalluuciya inaga socon maaye, bal wax noo sheeg adigu. Madaxweyne waa iska tegey, mar kastoo wax la weydiiyo waxba uu balballaarin waayo, wuu iska tagaa, telefoonkiisa waa dhigtaa. Halkaa markii xaal maraya adigu la arkay inaan Cali Barre iyo ina Bootaan iyo taliyo Fanax nin la yidhahdo Maxamed Cabdi Cabdille iyo rag badan oo noocaasa iyo ninka Arab ee Fanax isna la yidhaahdo, rag badan oo noocaasi la arkay inaanay yeelaynin qunyar ha layska guuro. Qorshaa la soo diyaariyey, qorshe ayaa la soo diyaariyey. Taliya Cali Barre waxaa lagu bedelay nin Samaroona oo Afguduud la yidhaahdo ayaa lagu bedelay. Markii lagu bedelay ciidankii habeen madow ayaa la yidhi, Cali Barrena markii la bedelay Afguduud lagu bedelay ciidankii, waxaa la yidhi Afguduudow, horta nin Ciise Muuse baa meesha lagu dhaawaca adigu iyo nin Araba, rag baa meesha dhaawac baa yimi oo weliba ninka Ciise Muuse ugu horreeyo oo dee mishigo walba iman jiray oolba ciidanka dhexdiisa marmar dil waa ka dhici jiray, wuu iska dhici jiray, wuu iska dhammaan jiray. Xaaladdu markii halkaa maraysay, ninkaa Ciise Muuse ayaa la dhaawacay iyo dhimaya, taa ma kala hubo, laakiin arrintii dhaawac baa loo badinaya. Markii hore se dhimashaa layna soo geliyey, maalmihii hore dhimashaa laynoo sheegay in sarkaal Ciise Muuse la dilay baa laynoo sheegay, laakiin markii dambe annaga waxaanu ogaanay inuu ninku xitaa dhaawac ahaa. Waayahay, madaxweynihii Afguduud wuxuu kula heshiiyey ciidanka soo rar. Habeenkii sii horraysay ayaa isgaadhsiintii iyo wixiiba lasoo raray. Isgaadhsiinta ina Bootaanoo 12aad joogo Maraaga jooga uu garaacayey toddobaad ka hor baa lasoo raray oo Oog bay taallaa ee laynagu lahaa nin Garxajisa baa jaray, iyadoo la doonaya in Garxajis laynagu jiheeyo. Bilaa caleyga gashaar garaya ragga dadka xaqa jecelow. Halkaa markii xaal marayay sidaasaa ciidankii ku soo guuray. Ina Bootaan dagaal baa ku bilaabmay. Hadday doonaan ciidanka dhexdiisa qayb aba, hadday doonto telefoonna dirto, huwantii nimanku way ogaadeen in ciidankii Gooja Cadde guuray. Dabeedna waxaa la weeraray, waxaa loogu talagalay mishinkan in lagu dilo taliyaha 12aad iyo ciidanka halkaa jooga inaan midh ka hadhin, ciidankana guuraan oo kuwani intay guurayaan lagu mashquulo ciidankii 12aad ee joogay Maraaga, gam laga dhigo, taliyahaana la dilo, maadaama ninkaa ina Bootaanna soo madax adkaaday. Xaaladii markii halkaa maraysay, ina Bootaan wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Oog markuu in yar u soo jiray, waxaa lagu leeyahay maalintaa ina Bootaan haddaan la qabanin, igu wallaahi dagaalkii ugu qaraadhaayo ciidanka dhex maraya Somaliland Oog buu ka qarxi lahaa, oo ciidanka Somaliland u dhexeeya, oo ciidankii ina Bootaan watay iyo u dhexeeya ciidanka kale Somalilantii meesha joogay ee soo guuray. Waxaanu dagaalku ka bilaabmi lahaa, war maxaa igu sheegi weydeen arrinka? Maxaa geediga igu sheegi weydeen? Maxaa u sheegi weydeen inaa guuraysaan? Maxaynu wax isu weydiin weynay? La isku ciidan baynu hayni, muxuu yahay mishinkani? Ayaa dagaalku ka bilaabmi lahaa. Taliyayaasha noogu dhaaranaya, waa xaqiiq baan idiin sidaa. Waaya, waana mishin la rabay in lagu dilo ina Bootaan. Ciyaar baa wallaahi u haysata. Waayahay, ina Bootaan Ilaahay ma dilin. Nimankii huwanta ahaa ama Dhulbahante iyo wixii caga ku jiitaan way qabteen, waa ogeydeen sidii loola dhaqmayey. Taasi markay halkaa ahayd, Horta qaabkay wax u dhaceen qaabkaasay ahayd. Ina Bootaan hadda xoguu halkaa taagan yahay. Xukuumadda meesha fadhidaa waxay rabtaa in la dilo. Dhaqaale daday ku baayacaysaa jiro dadka jeelasha jooga ah oo ay rabto in maxaabiista inta ugu badan la dilo. Kow, dilka maxay ku falaysaa xukuumaddu? Maxay u dhiiri gelinaysaa dilkan maxaabiista? Maxaa kii kastee xukuumaddee soo fadhiistaa u leeyahay ha la laayo? Maxaa qaar u leeyihiin haddii la laayo dilkaabay noogu badisaa? Maxaa mid weliba u leeyahay isagaa haystay ha dila hadduu doono? Cadiigsigan iyo fariidnimada noocani maxay ahayd? Anaa idiin sheegaya muxuu yahay dilkan. Xukuumaddu waxay rabtaa lambar kow dagaal, dagaal yacyacooda oo aan geesinimo ahayn. Lambar laba, waxaa la rabaa ina Bootaan inaanu xogaha uu hayo la soo bixin. Dhaqaale kastana way ku bixinaysaa sidii loo dili lahaa. Ilaa mishin baa loo dhigay, aan loo sheegin geediga Gooja Caddaad ogeyd laga guurayey looma sheegin. Isgaadhsiintuu garaacayo laba habeen ka hor baa lasoo raro, oog bay taal gebigeeduba. Ee isna uu malaaga ka soo garaacaya isleeyahay Gooja Cadday taalla. Taasina waa halka. Xukuumaddu maxay ku falaysaa dilkayna Bootaan iyo maxaabiistan? Waa laba arrimood. Xukuumadda waa og tihiin siday u timi xukuumadda ina Biixi, samcaddeeda wax ka sii dhaca mooye wax ku soo kordhay ma jiraan. Indha adeeg baa lagu wadaa iyo hebel waa geesi iyo waa madaxweyne adag iyo khanaayad noocana baynu maqlaayo, durbaano la tumayo suuqa loola soo baxo ayuun baynu aragnaayo, shacab masaakiin iyo islaamo meelaha cabaadayo oo dibadda loo soo saaro ciidanka Somaliland Musabiixaw fasax siidaa, waxaasun baynu maqalaa. Laysma weydiiyo dhibtan waxaan fashilkani muxuu yahay. Waaya xukuumadda waa ogtihiin inay sii fashilmaysay intaa sannadood ay meesha fadhiday. Bilaa caleygaga sheergaraya dadka runtii iyo xaqiiqada jecelow. Cid gaara ma durayo, waxaa wada ogtihiin baan idiin balballaadhinayaa. Waayahay, xukuumaddu maadaamay bilaa samco tahay, doorashooyin baa soo wajahan. Doorashooyin ayaa soo wajahan. Doorashooyinkaa soo wajahan waxaa jira nina Xaashi la yidhaahdo oo kaah wata oo saddex meelood laba meelood la dareerayo codkii Kulmiye. Waxa isku soo beegmay xusbigii Kulmiye oo lixdaas sannadood ee odaygani joogay taxadka qabtay. Muuse Biixi wuxuu meesha ku yimi oo ka faa'iidaystay markii hore darajadii dowladdii hore Siilaanyo iyo waxqabadkeedii iyo samcaddeedii ayuu ka faa'iidaystay oo ku yimi meesha oo lagu doortay. Samcaddii odaygii hore iyo raggii hore meesha joogay ayuu ku yimi. Wuxuu istijaabiyey inuu sidii Siilaanyo samcad isaguna samayn karo, uu cid ku keeni karo. Hase ahaatee waxaa la arkay odaygu inaanu biitaayahayn, dhinacuu qabtaaba soo ruqayo. Xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye taxadku u dhaadhacay samcaddiisii. Dalkii ilaa Tukaraq ilaa iyo Oog baa la taagan yahay. Kala badh ayaa laga soo dhaqaaqa. Halkaana samcaddii ugu dambaysay ayuu maryaha la baxo, waa qaawan yahay, waa mudug. Siduu yeelaa? Muuse waa ogyahay inaan dib loo dooranayn. Musharax buu inoo sheegay maalin dhowey ina Kaahinoo iska taayiroo taagan oo arrimaha gudaha ku fashilmay oo adeerkay oo miskiinana wuxuu ihi guddoomiyaa tahay, si dadaalo waxay cod loogaga helo. Waa yahay, haddaba waa in dad la keenay maadaamaan odaygii musharaxa sheegtay dib loo dooranayn, kuu ku sheegay guddoomiyahana aan dib cidi u eegayn, meeshiiba qaawantoo taayirkaa madow tahay, waa inuu shax keenaa uu ku fadhiyi karo 3 sano ilaa 2 sano dambe oo muddo kordhina. Kow, waa in maxaabiista hadallo ku dhufanaya cidda gacanta ku haysa waa in la adeegsadaa oo aan wacnayn. Waa in Habar Jeclo la hawlgeliyaa oo iyadaa degaankii ugu ballaadhnaa degan, meeshaa degan. Waa in Habar Jeclo la hawlgeliya, iyada laga dhex kalluumaystaayo kuwa hadlaya ee waxaan shubayaana iyada u bataan. Loo sheegaa in taliya laga hayo, in maxaabiistii ugu badnayd laga hayo, in waxaan laga hayo, dagaalkayna geliya, waa in ciidanka la taageera. Dagaalka Lascaanood isagaa bilaabay, isagaa ciidanka sii day waayey iyagoo nool, isagaa si sharaf leh u soo bixi waayey, isagaa dhammaan ciidankii tuhunkii ka qaaday, isagaa dhammaan ummaddii qaawiyey.
Dalkii dhammaa ee 32-ka sane jiray. Hadallo waa runkama raysti. Xaaladii halkaa markay marayso, maadaamaan cidi dib u dooranayn isaga iyo oday dheeroo daba taaganuu wato midnaba, Kulmiyana saa kugu daayey, rakaabkiisu Buuni iyo Orgiciina Cabdidheere iyo Xinif uu rakaabkiisu noqday, iyo adeerkay Maxamed oo iska taagan uu rakaabkiisu noqdayna Biixino samcad sidaa ka yahay. Waa inuu doonaa haddaba dhiig badan oo daata iyo ummad laysku bisleeyo si loo yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, doorashana ma dhacayso, oo dhowr sannadood ilaa 3 ilaa 2 meeraysiya oo dambe loo helo. Waayahay, waa in Dhulbahante lagu diraa maxaabiistay hayaan iyo qoladaa Harti oo afxumo miidhan iyo edabdarre miidhan lagu jawaabaa. Waa in laga xanaaqaa wixii weji wacanee ummadda isu soo dhoweynaya. Waa inay ka xanaaqdaa wax kasta oo weji nabadeed iyo waanwaan keenaya. Waayahay, waa in Habar Jeclo si wacan loo howlgeliyaa oo loo sheegaa in saraakiil laga hayo, oo loo sheegaa in maxaabiisteedii bar la gowracay, oo loo sheegaa in bar dumeer dilay, oo cajilado noocana loo istaaraa. Dabeedna lagu yidhaahdaa Garoowe ayaynu soo taabanaynaa, Boosaaso ayaynu soo xaadhaynaa, oo ciidanka qaranka hala taageero lagu dambaysiiyaa. Hadda hadal waa runkamaraysta, cidayna hay dhibsan. Waayahay, ninka Tukaraq laga soo eriyey ee oog maraya ee aan ciidankaa laga adkaan ee farsame xumadiisu jabisay ee alaankaa la og yahay inaan ciidankaa dagaal lagu muquunin ee niyad xumada ciidankii halkaa dhigtay isagu geystay ee dhinacnaba u saari waayey ee maanta haddana idinkule Garow iyo Boosaasaynu soo xaadhaynaa ee dumarka iyo carruurta bannaanka u soo saaraya. Waayahay, Habar Jeclo saddex nin waxay ka hadleen waan nabadeed, waana saddexda ay ka go'do arrintu. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow allaha ka raalli noqde, Maxamuud Xaashi Cabdi allaha iska daayey, Xirsi Xaaji Cali. Waayahay, hadalka Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waa ninka kama dambays talada Habar Jecla ka go'do, waa Boqor Cismaane. Dhinacaana talada iyadu kama xigto, dhinacaana kama xigto. Laakiin dad aan ogahay waxay rabaan inay boqorkana nagu hor caayaan, iyagana aanu ammaan la daba taagnaano sidaanu cilaash ku jirno xidhxidhannahay. Waxay rabaan inay Xirsi Xaaji Cali noo caayaan, iyagana aanu ammaano iyo fashilka iyo qaawanaanta. Waxay rabaan inay Maxamuud Xaashi caayaan, haddana aanu iyaga ammaano oo aanu u ducayno. Waxanoo fashila iyo yaab iyo qaawanaanna indhaha laga qarsado oo laysa soo tubo. Waayahay, haddaba xukuumaddii waa inay isku toosisaa beesha Habar Jeclo oo loo sheegaa in saraakiil laga hayo. Hadda waa sarkaalkii ciidanka ahaa ee isla iyadu ay mishintay si meesha ilowba ilow dagaal loo helo. Habar Jecle waxaa la isku dayay in Garxajis indhaa loo geliyo. Way socon weydo, beesha Garxajis 80% way ka gaashaamatay arrimaha, si deg degana way u soo abjartay wax kasta. Allah idinka raalli noqdaan leeya Garxajisow. Waa yahay, haddaba halkee hadhay baa la yidhi. Inaxaashi waa musharax, waa guddoomiye urur. Maadaama Kulmiya qaawan yahay oo daaqadda ka baxayo, horta waxaa la raadinayaa cod qasaba iyo muquunin iyo balaayo iyo kaadhan la gubo iyo waxbaa la raadinayaa, iyo Ina Xaashi ilowba ilow ninka wadnaha u galay waa ninkaa Ina Xaashi. Weyn degaanadiisii dagaal lagu furaa, weyn Caynaba, Qorulugud, maxaa dhahaa Oog, maxaa dhahaa Ceeldhaab, Garadag, Ceel Afweyn, qaybsanaa ka mida, weyn dhammaan dagaal lagu furaa, dagaal soo wajahaa. Weyn dagaal yacyacooda la ridaa, inta weerara la bilaabo, markay isku yaro dhugcdee lasoo yaaco, dib laysaga yaro fadhiistaa. Qorshe noocani waa jiraa. Waa yahay, Muuse doorasho madaxtooye rajo kama qabo. Haddii maanta sanduuq madaxtooye la dhigo, kitaab waxaan gacanta ku sii saari karaa oo ninkaa ina Ciro joogo, ilaa hadal waa runkama raystii oo nool yahay, waxaan kitaab gacanta kusii saari karaa 6da subaxnimo marka doorashada sidaa loo bilaabo in kitaabka lagu dhaarinayo lasoo diyaarinayo. Waayahay, waxaa laysku hayaa Kulmiya ururnimo ma ku soo baxaya? Anigu ma qabo, ma aaminsani.
Muxuu ku soo baxaa? Boyntii uma haye. War bal fekeroo idinkaana caytamin, bal boyntii ii sheega. Dal baynu u dhiibnay dhigaha ka raran, baloor iyo qaad iyo qandaraas baa la siistay iyo sheer baa lagu baadi doona iyo yaabka aynu aragno. Waa yahay, taana bartaa idhi. Haddaba weli xukuumaddu waxay ku daba taagan tahay inay maxaabiistay ka soo carartay ee muslimkooda isdilayeen ururiyey inay isku toosiso oo dagaal qandaraas oo kale ka dhex baadho, oo qandaraasa oo kale inay ka dhex baadho ayay weli ku socotaa, iyadoo Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo bari taayir laga dhiganayo la gubo. Waayahay, doorasho rajo kama qabto mid madaxtooye iyo mid ururtoonna. Maba aaminsani inay dariiq doorasho inoola socoto. Dad wax kala saxiixanayo, waxanuu oggolaadayo, waxan baa loo socdaayo, waxan shubayo waan arkaa, laakiin ma aaminsani inuu Muuse Biixi dariiq doorasho u socdo shakhsiyan. Anigu waxaanu raadinayaa dagaal kale oo Habar Jecliyo Dhulbahante iyo Hartigaa oo indhaha laysu geliyo, tuurtuur la bilaabo, yacyacooda marba dib looga baxo, laga fadhiisto, laga dhaga adaygo, gurmadka lagala habsaamo, Habar Jeclo la idhahdo maleeshiya beeleed samaysta xagga. Waanaan ogahay Habar Jeclo jabhado badan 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 diyaarsatay haddadan baan ogahay, laakiin loo sheegay inaanay dhaafin degaanadooda. Waaya, daflagaadada lagu wado dadkii maxaabiista hayay way soconaysaa. Shuqashuqaynta dagaalka halkaa laga rabaa wuu soconayaa. Haddaba laba reer baan halkan kala hadlayaa: beesha la yidhaahdo Garxajis iyo beesha la yidhaahdo dhammaan Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, waar nabad wax lagu waayey colaad laguma helo. Nabad wax lagu waayey colaad laguma helo. Shiksi anigoo ah baan qof qasab igu haysan karaa jira. Iska daa ummaddaasi. Ninkaa dalkaa waxaynuu dhibnay isagoo ciidanku yoocada 18 kilomitir u jiraa, maantana oog buu taagan yahay. Sifo kasta ha ku keeno, dagaal laguma keenin ee farsamo xumadiisa ayaa lagu keenay. Ciidankii milatariga Somaliland farsamo xumadiisa ayaa lagu keenay ee dagaal lagu jebiyey ciidanka Somaliland. Waa habeen xalay tegay ninkii ku fikirayo. Waaya, dagaalka iminka halkaa inoogu hadhay, horta idinkaan jawaabtiisa idinka sugaya. Waxaynu nabad ku wey colaad ku weyne, waxaynu nabad ku weyne inaynu colaadda ku soo helaynana idinka ayaan jawaabtiisa idinka fadhiya. Habar Jecliya Garxajis weynaan la hadlaya. Waaya, waxaan leeyahay labeenta beesha Habar Jeclo oo ay afar reer ugu horreeyaan: Salomadow, Biciide Weyn oo dhan, Reer Yoonis oo dhan, Cumar Jibriil. Afartaa reer waxaan leeyahay dhammaan labeentooda oo fadhiga ka kaca. Lamberkow cidda ina Biixi iyo odayga dheeraysa soo daba tagaa la rabo in dab lagu shubaa waa idinka. Ama u jaameeya ama u naageeya ama noocaa doontaan ula socda. Wallaahi bilaahi tallaahi, cidda la rabo in la karsado waa idinka, oo lagu helo 3 sano oo damboo murdha kordhina kursiga laisku wareejiyo, la idhahdo dagaal baa socdo, waddanku dagaal buu ku jiraayo, ma jirto doorasho, oo qolada Garxajisna durbaankan loo garaaco waa durbaanka. Waayahay, waxa socdo wadahadal iminka Habar Jecliyo u dhexeeya garaadadii Dhulbahantay. Ina Xaashi baa nabad ku baaqay oo jeediyey khudbad taariikhda gashay oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan ruxday, oo Daarood iyo Isaaq ciddii caqligihii soo dhoweysay iyo geyiga muslimkaba dhammaan way caayayeen. Waxa xukunka ku ogogle ama raba inuu ninkan odayga ahi sii fadhiyo, caybay sii daayeen. Kadib bay qaar raaligelin la soo fadhiisteen iyagoo iyaga dib isugu qajiray markay wixii dhuuxeen. Waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, fadhiga ka kaca, nabad raadiya. Waxaanaan hubaa haddii Habar Jecliya Garxajis meel ka soo wada jeestaan oo sidaa ay dagaalada dhexdooda iyo baabuurta la dhaciyo waxyaabahan dhexdooda u soo afjarayaan ay u dhaqaaqaan oo halkaa bari u dhaqaaqaan, laba dagaalba in lasoo gebagabeeyo waan soo dhaweynaya.
Ceel Afweyn tuurtuurka ka socda waan soo dhoweynayaa in sida ugu dhaqsaha badan guddida Garxajisna u qabato, ta Habar Jeclana u qabato, soo abjirto. Colaadaa kalaa timee ballaadhan. Haddaa isku gacanta isqabsataan oo diidaan oo tahaan qasab dambe lagu ridi maayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanaya inaanu ku dhicin ina Bixi. War yaa igu beeninaya inaanu ku dhicin baan aaminsana. Ma dagaal labadaasi diideen ayaa la qaadayaa? Adee cid dagaalanta Arab iyo Ciise Muuse inoo hadhayo, Arab iyo Ciise Muuse inoo hadhayo. Ilaa Sacad Muuse waa niman dhargey, waa niman tijaari. Sacad Muuse dee niman dagaalamo waa laga helayaa, laakiin dee waa niman dhargey. Jibriil Abakorre waa Gabiili, shaqo Ilaahay kuma laho, mama soo gaaraya waddankan. Beelweynta Habara walla waxba ha saarina ilmaadareer, yagii baa yaaban. Afartaas shan lixdaas sannadood roob baa hayey ninkaasaa boob iyo baloodh iyo qaniimad iyo balaayo iyo xidhxidh iyo naaska xabad kaga dhufo iyo balaayo ku waday. Way dhega barjoobeenoo meelay u socdaan ma jirto. Inta heegadiiyo baraha bulshada ka caysanta Soomaalida aniga xitaa aniga iga laalaaday maalmihii u dambeeyey. Waa dad iska reermiyo masaakiinoo waxaa lagu yidhi markii u horraysay ee meesha Siilaanyo iyo Habar Jeclaa ninkan odayga ah keeneen ayaa lagu yidhi ninkani waa idinka, waa adeerkiin, gar iyo gardarraba wayna caytantaan. Waa dadka iga raba inaan Buurmadow la caayo, salaatullaahi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waa dadka iga raba inaan 24-ka saac Waddani caayo. Waa dadka iga raba inaan xitaa Maxamuud Xaashigaan taabacsanahay inaan caayo. Waa dadka iga raba inaan 24-ka saac Xirsi Xaaji Cali caayo. Waa dadka intaa ku nafisaya oo aan 24-ka saac la soo taagnaado Muuse waa geesi ee lagu odhanayo ha soo hadal qaadin wax kastoo dhaca oo yaaba saxaro kastaynu jiidhno. Waar bahalka iga sheergareeya, hadal waa runkamarayste. Waaya qolada Garxajis waxaan leeyahay, haddaa ay aragtaan anigoo waraaqa idinka qorqoraya, haddaa ay aragtaan dee idiinma qandaraasni oo meel idinku meel kuma xidhni ee tiinna waan faragelinaya, wax waa ka sheegaya, laakiin dagaalkii badnaa iyo orodkii badnaa waar iskuma ogid. Dama lacag baan idinku leeyahay, iskuma ogid. Qolada Habara walla waxaan leeyahay, war dee anigu Habare welweyn oo sharaf iyo karaamo mudan waxba ka sheegi maaye, bal ninka meesha fadhiya waxa weydiisaan dalkii dhigaha ka rarnaa ee loo dhiibay 2017-kii, bal oodta u taga oo soo weydiiya oo waxaa tahan waryoocadaynu 18 kilomitir u jirnay adeer duca qabe dalkii mii. Qodob labaad, ciidankii mi aanu kuu dhiibnee niyeysnaa ee dhigaha ka rarnaa. Haddii soodaani dhacdo intaasiba timi, maxaa dalka isku shaandhayn miisaanle loo waayo? Nuux baa iska fadhiya, adeerkii taaniyo arrimaha gudaha ku qaawanaaday oo dalkuba nooc walba u dhintay baa sii taagan, sirdoonnadiibaa sidoodiiya, gaashaandhigiibaa caynkiisiiya. Waa aragtaan inaan wax alla wax laynoogu maqan yahi jirin. Waaya, taasina waa halkaa. Qodobka kale, beeshaa reer Khaatumo waxaan leeyahay, anigu waan ogahay shaksiyan Garaad Maxamed ahaan inaa Puntland u socotaan, inaa Puntland u socotaan anigu waan ogahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, haddaanu nabad idinku weynay colaad idinku heli mayno. Ee xuduudkeennaa dheer ee aynu 2000 ee sano wada naallay nabaddiisa ma ka wada shaqaynaa? Wixii dhacay intaa ha inoogu ekaadaani. Mise idinkuna halkana hanjabaad baa ka wadaysaan, xaggana garaadadu nabad bay ka raadinayaan? Ma noocan baa u sii wadaysaan idinkuna sheekadiinna ina Hebel Madoobena afkan ku hadlaayo, ina Garaad Soofene leeyahay oog ciidanka jooga ha la kala diro oo wax ka galayba aan la garanayn, xaggana garaadadii nabad leeyihin, nabad Habar Jecloy. Waxaan soo dhowaynayaa hadalkii Timacadde ee uu lahaa ina Xaashi iyo ina Kaahin. Waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Timacadde, waxaan leeyahay hadalkaagaasi aniga waa imaray, taana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, war nabadda aynu ka wada shaqayno. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclay fadhiga ka kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la rabaa in dhulkiina la baabi'iyo, in deriskiina laydinku dilo, In dhammaantiin godob laydiin xambaariyo. Garxaj sindhaa u geliyaa laysiri, way socon weyde. Haddana waxaa la rabaa tii la soo orday. Warma ninka ciidankii soo saaray, warma ninka ilaa Tukaraq ka yimi, warma ninka ina Bootaan ka yimi ee isli halkaa lagu dilo ee aan waxba u sheegin ee weli ilmayaxaasta idinla daba jooga ee aan cid casilin. Miyaa alaankaa laydiin sheegay wixii dhacay waxay ahaayeen? Miyaa cid idiin sheegtay haysan? Miyaa haysan? Dadka Habar Jecla igu dhibsanaya markaan idhaahdo, ama cid kastaba ha noqdaana dhibsanaya markaan nabad raadiyo.
Lacagta maqabya.
War ninka igule dadaynu nabad ku weynay baynu colaad ku helaynaa waa kii. Ninka laakiin raalli ka noqonaya in ummadda la sii laayo miyaanu damiir lahayn oo caadi ahayn?
Haye.
Muxuu helayaa? Muxuu u jeedaa? Waaya, waxaan leeyahay
Lacagta xoolaa lagu gadaha cidda amuur qabta.
anigu Khaatimo u shaqayn maayo, Waddani u shaqayn maayo, Kulmiye u shaqayn maayo, Kaah u shaqayn maayo. Waxaan ka shaqaynayaa sidii ummaddaasi nabad ugu wada noolaan lahayd. Kii igu dhibsanaya iyo kii cadhoonaya iyo kii muraara dilaacayoba. Qodobka kale, dee adeer Muuse ilaa wadda dhigaa ka raran baa u dhiibteen, dee la xisaabtama, weydiiya wixii dhacay. Miyaa laydiin sheegay?
Guri maxay ka furiya?
Miyaa laga jawaabay? Miyaa xukunkii fashillee la xaaray? Saw sidii laydinma hortaagna. Haddana islaamiya carruur baa la soo saaray, qarankaa la taageerayaayo ilaa Garoowe, ilaa Boosaaso, ilaa lalaa. Hor dadka caqligooda yaynaan caayin. Taana halkaa iidhig. Waxaan laba kelmadood ku tuurayaa ninka la yidhaahdo Cali Khadiija. Cali Khadiija lacag buu qaybinayaa lagu caayayo rag badan, carruur yar yar buu qaybiyey. Cali Khadiija waa Cali Mareexaan ninka la yidhahday biyaa jooga. Carruur buu in doore lacag siinayey uu leeyahay rag waaweyn oo Habar Jeclaa soo caaya. Raggaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow baa ka mid ah, Maxamuud Xaashi Cabdi baa ka mid ah. Annagu waanu ognahay wax naga maqanin ma jiro. Kuwuu lacagta siiya igu wallaahi noo warrama. Cali Khadiija wuxuu beri horta laba arrimoodba waan idinka sidaa Cali Khadiija, laba sheekaba. Waa mide, Cali Mareexaan waa ninka wuxuu caayay beri ninka la yidhaahdo Cali Gabiley ayuu beri iska caayay isagoo baarlamaanka ah. Cali Gabiilena baarlamaankii horu ahaa sidaan filayo. Wuxuu ku yidhi Cali Gabiley, waryaahe, reer Burcaan ahaa buu yidhi markii hore, halkii xere milatarida Burco waa tii islaantii ku dhashay taalle reerku deganaa.
Marka habarta igaarkeeda.
Hadda islaanta waan wanaajin jiray oo waxaan ku tari karo waa ku tari jiray berigaa. Inaan ku dhalayna weli mahay sida Calow maad iga xishooti. Cali maalintaa biyo isku sayr waa laga waayay. Cali maalintaa biyo isku sayr waa laga waayay. Cali Gabiileyna isagaa iska galay.
Raajicnay ka goob xaggiisiya.
Qodob kale, Cali waa ninka dhowr iyo sagaashankii walaalkii Maxamed Xasan oo jooga Carabaha ayuu yihi walaal gaadhi iisoo iibi. Nin indho deero la yidhahdo tijaara ayaa sidaa looga dhergoo Daarood iyo Isaaqba daraxa la dhigay.
Oo ma garan waay macala
Waa indho deero halkii yuroba kala xidhoo Daarood iyo Isaaqba sidaa aanay tarayadii u soo galaan oo sideed sideeta sideeta sidaa fiidka uga dhaqaaqaan. Walaalkii Maxamed Xasan oo Carabaa jira gaadhigii waa soo dhiibo, gaadhi sigisa oo buluuga buu soo dhiibay. Aanu miladhigeenu buluugaha qisaa ku jirtiin.
Hay bacda.
Gaadhigii marba darawal buu u dhiibaa. Cali nin dheeroo tadhooha buuha oo dadka laga fiican yahay, been wallaahi idiin sheegi maayo. Gaadhigii marba darawal buu u dhiibaa.
Waa ka tegey, waa iga.
Waan kaa qaaday Ilhaan Axmed ee soo dhow. Marba darawal ma u dhiibi. Gaadhigii markuu baye ku shaqaystay lacagtii cunay ayaa gaadhigii Cali ee walaalkii Maxamed Xasan lahaa taayiradii dhammaadeen. Walaalkiisii Carabaa jiruu garaacay Cali. 3 sanana male waa ku shaqeynayo gaalmo indha deeru ayaa wax ka soo tagaan suu dhahaa ii rara oo deedna ilma Xaaji Cabdi Cawad Cali indho deero ayaa u rara. Wala waa u rara, waa miskiinkii waa ninkii dheeraa Cali u rara, u rara, waa nin iska miskiina.
Haye.
Deedna waa loo raraa.
Igaarkii laba war mahee.
Halkaa mark 3 sano markuu munaaficadsanaya taayiradii dhammaadeen.
Waa ku
Wallaahi waa qisa dhaba ilaanan been idinka sheegin.
iska bacda aniga toban mahaya.
Taayiradii ma dhammaadeen. Walaalkii Maxamed Xasan buu garaaco, wuxuu walaalle gaadhigii taayiradii baa dhammaado, waxaan u baahnaa inaad taayira ii soo dirto. Walaalkii lacag uma diro, cid kale wax ma siiyo. Calimooji lacagtaa meelugeeyo. Hadda waa Caliga biyaa jooge, waa ninka kamaradaha badan sitay ee lacagta ku bixiya in Habar Jeclo madaxdeeda la soo caayo.
Halkaa markay maraysay ninkii Maxamed Xasan ee walaala ahayn wuu qalala. Wuxuu idhi calow ma gaarigan 3 sano ka hor kuu keenay ee aad halkii ilmadha deero dabel ay kaga jirtay ayaad leedahay taayirada waa ka fadhi. Anaa kuu soo dhiibaya walaale, guriga hortiisa inoogu dad buu yidhi.
Ma joogtino macluum aqaan, ma joogtino, ma joogtino hadda.
Anaa kuu soo dhiibaye walaal, guriga hortiisa inoogu dad buu yidhi.
Soo baxaa
Cali run buu moodo, gaarigii waa deday. Taayiradii oo naqas yari ku sii jirayna waa fadhiisteenba oo dee uu ku soconayo guriga lagu horgeeyey. 2 bilood markuu sugayo walaalkii gar ayaa dadkii ku yidhaa war calow gaarigii mi taayiradii waa dhammaado, walaalaa soo dhiibayo. War heedhe, qof waliba wuxuu ku yidhaa gaariga soodigii inta badan watay, maxaad midda kale ninka carabaa jooga taayirada maxaa taayirada u keenay?
joog. Maya, maya, maya.
War ninkaa taayirada weydiinaysa ma ninkii gaariga ku iibiyeyna oo miyaad intaa ku shaqeyn ha oo lacagta ma isagaa qaadan jiray? Dee niyow maya oo iska munaafacaadsa buu yidhi o taayiradii isagaan ka sugaya. Ummadiiba waa yaab.
Macalinkiis ku cashi.
Walaalkii baa niman isku reeriyiin oo Maxamed Abakora baa garaacay oo yidhi war dee gaarigii ilaa halkanuu ku dadayo, inankina waa bilaa camal, halkanuuna ag taagan yahay.
Ismaaciil ka tegi ana ma rabo.
Meeday taay ma taayiraadna waa kuu soo dhiibaya. Dadku way qoslayaan xitaa marka ninka garaacaya fooniyo dhoodaankii reeryoolisa Musabaala laga garaacaya ayaa laga garaacaya. Markaasoo telefoon ma jirin, fooniyaa la iska garaaca, wareeg wareeg le waa joognaa anagu dee niman masaakiin meesha taagtaagan baa una halka halkay marayso. Walaalkii wuxuu ihi waryaanahe, 3 sano ka hor baa ninkaa u soo dhiibay gaari yoosaya oo foor wiilahoo markaa dii lama araga khaaqdaa haya.
Wallahi saddex
Ninkii 3 sano markuu ku soo shaqaystay taageeradii soo dhameeyey ee buuriyo barriba mariyey ayuu 3 sano shilin ma weydiin jirin, reerii biili ma odhan, isagaa watay, marba darawel u dhiibayey ayuu igu yidhi taageeradii iisoo dhiib walaa.
sirkeeda lugta.
Waar tolkayow dee miyay i qabataa?
Ay
Wuxuu idhi iminkana gaadhi aanu hayaa ma jiro, halkaa ha igu dadnaad. Darawalintii yuroobe oday Orgacle Cali Orgacle odhan jiray iyo Cismaan iyo rag badan oo noocaasa, kuwii baabuurta deerada waday iyo Cabdiafweyne iyo rag noocaasa ayaa kaga caraabaysay. Maacuud oday la odhan jiray oo dherigsanaa ayaa garanaya, imka qurbuhu jiraayo, Axmed Faarax Biciide ahaa oo kabtan miidhan ahaa ayaa odhan jiray calow gaariga miyaan taageeradii loo keenin, miyaan taageeradii walaala soo dhiibin ayaa lagu odhan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa loo soo qosol tegi jiray. Miyaan war taageeradii baa loo soo wada kalley waa soo wadaa walaala taageeradii ayaa la odhan jiray. Markaa Cali waa hadda waa Cali Mareexaan, waa ninka biyaha iminka, waa ninka cayda Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow iyo cayda Maxamuud Xaashi ku bixin jiray ugu wallaahi inama yaryar lacag ku siin jiray ee intay soo qaataan annaga noo warrami jirtay, kaasaa lacagta nagu siiya annaga masaa intaa nohor maxaa ku caysan ragga ka rabtaa mayna habar jecel isku baabaadaa doonaysaa odhan jiray. Dee annaga masaariifta iyadaa ku xidhantay beriiska iyaga, sidaad xukuumadda u difaacaysa beriiskaagu ugu xidhmay, dee anigu qarankii baan difaacaya, waan didhaamaa idinka. Anigu nin Soomaaliyeedba maana caaya qarankumaan difaacaya anaygu odhan jireen. Marka waxaan leeyahay Cali Mareexaanna, Caliow adeer gacal iyo faraa waxaad kula jirta waanu ognahay, ama kamaradaystibisi miyaad garanaya shaqadaada iska hayo, xukuumaddaada u shaqee, fashil iyo wanaag wixii aad kala kulanto miyaad garanayn u shaqeeyo idaab ugu shaqee. Waanu ognahay calow waxaad faraa kula jirto, waxaad kala kulantana waxba ha naga siini. Haba jecladaa uu yahay weliba siiba Maxamed Abakor waxaan leeyahay war dee beel sharaf iyo karaamale baa tiiri, dee inan kaa u caqli celiya taageerada gaadhiga sugaya u caqli celiya. Cali Gabiilayna haddaa beentay moodaysaan ereygaa weydiiya. Wuxuu uhi war islaanta beriga ay xidhay milatarida deganeedeen islaanta waan hagaajin jiray, maxaad iga rabtaa inaan ku dhalayna waruma haysidi. Wuu ku cadhoodo Cali biyo isku seer waa laga waayay. Cali Gabiley baa weydiinaysaan, waa noolyahay.
Waana ka dhiibi dacwa u geli.
Cali Mareexaan waxaan leeyahay waa shoodhe caruus saaxiibkii. Caruus miyaa garanaysaan? Caruus reer Burcaa garanaya, nin caana wahaa caruus. Waa Cali, waa caruus saaxiibkii, waa ninka ninkaa iska dabagalay ee lagaba reebi kari waayey.
Ismaaciil Kamaal
Caruus qof kastoo reer Burcaa ah waa garanaya.
lacagta oo siyaay waxaa Ismaaciil
Taana halkaasaan dhigaya. Habar Jecliyo Garxaajis baan ugu dambaysiinayaa.
waayahay macalin
Habar Jecliyo Garxaajis oo waxaan hubaa waxa isku raacdeen nabad iyo colaad inaan cid maarayn karaysaa jirin, Ilaahoo qaboojiye mooye.
ilmaha oo duurka ku jira adduun dib waaye, adduun dib arkaynaha barantiinoona nimcadooda arka.
Arrinkaa ku hagoogta. Ninkaasina meel uma socda eh ishortaaga ninkaa meesha fadhiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dadka reer Somalilandna gobta iyagoo mida waxaan weydiinayaa war dee xukuumadda la xisaabtama, ilaa dad indhalo oo dhiman oo caqligooda la caayayo ma nihini, ilaa waynu soo fadhinaa dad baynu nahay. War baldee weydiiya wixii dhacay iyo dalkii 18-ka kilomitir iyo cada u jiray waxa oog inoogu keenay, bal weydiiya.
Bal idinkoo midoo isku duuban, bal qarankii aynu difaacnabe, war bal dee ereygan weydiiyo, waa in dee aynu isbeddel aragnaa. Laakiin ma sacab kalaynu sii miyaan lahayna abuuran, ma sacab kalaynu sii garaacnaa? Waaya, dad badan badani waxay igu idhahaan garaadoo mabda' ma lihid oo ninkaagii intaa xukuumadda taageeraya waad baydhay. Wareedhaha dee anigu dhagaxaa marka meel la dhigo bartii loogu yimaada isagoo malaasan oo 3 sano kadib bartii yaalla. Waa dhagax weyn, bal weligaa meelaha buuraha dhagax weyn oo waddada ag yaal baad arkaysaa, waa dawga shiikhoo kale. Iyo 3 sano kadib haddaad soo martay bartii buu yaallaa. Dee anigu dhagax meel la dhigay.